Cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka degmada Lughaya ee ka tirsan ee gobolka Awdal iyo deegaanada hoos yimaada ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Waxay cuqaashan iyo odayadani si adag uga hadleen diiwaangelinta la sheegay inay xukuumadda Somaliland dhowaan ka bilaabayso lixda goobood ee ka tirsan degmada Lughaya ee diiwaangelinta iyo doorashada xukuumadihii hore ee Somaliland ay ka xidheen. Cuqaashan ayaa waxay baaq adag u direen madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Subxaan Allah baa laga naqaabale, wax subxaan Allah laga naqaad wadi, subxaan Allah wax laga noqo iyaad wadi. Waxaasi wax aan yeeli karna maaha, waa wax subxaan Allah laga noqo weeyaan. Waar waxaad ku tala gashay dagaal, nin uga roonaan doonana Ilaah, nin uga fiicnaan doonana Ilaahay baa og. Dagaalka ay ninuu ku badhaari dooniyo nin baabi'i doonana Allah og. Dowladnimada aad ku caddaatay eed intaa ku noqoteed ummadaha kula dooday siya nabaddii dadku kugu taxgelinayay waad hayn weydo, waad sii daysay. Waxaad yeeshaa, annagu Ilaahay baa le sabiilullah waxaan hayn oon maanta u fadhinaa ma jiro.
Madaxweynena waxaan leeyahay, madaxweyne, godoblaan baad ka tegaysay Somaliland, aad ka sii socotay. Habeenkii dhaweydan ku wada hadlaynay Hotel Rice, hadalkayga waxaa ku jiray madaxweynaha ka reeba eedaas, eed hore iyo cabasho hore Somaliland au ku leeyahay ma jirina, si sharafku kaga tegaya xilkee. Qoladiina musharaxiintii la hadha eedda oo madaxweynaha ka reebaan idhi. Waxaan leeyahay, madaxweyne, eed hore maan lahayne, ha khaatimo xumaanini, sharaftaadii horeed kaga tegaysay kaga teg baan leenahay.
Haddii xuduudihii Ingiriiskii dhigay aad maanta gabadh baabiinayso, annagu dowlad odhan maayo gabadh baabiinaysa, gabadh baa baabiinaysa. Waxa weeye waa ayaan darro weyn oo Somaliland ku timid taas. Waxaan leeyahay, xuduudaha Ingiriisku dhigay ee gobolladii degmooyinka loo kala dhigay ee Jamhuuriyadda Somaliland loo dhigay sidaa loo daayay. Haddii loo dayin waayo, wixii dhib ka yimaada ciddii faragelisa ayaa ka mas-uula. Waxaan la hadlaynaa dadka nabadda, inta nabadda jecel ee Somaliland ah ee gobollada kale ka mid ah aanu sheegaynaa, madaxweynahaanu sheegaynaa, caalamkaanu sheegaynaa, deeqbixiyaasha doorashooyinka maalgelinaanu sheegaynaa, oon leenahay war dimuqraadiyaddii iyo dowladnimadii Somaliland haddii la fargesho oo saa qasaa la geshay, wax ka qabtaan leenahay.
Waxaa weeye nabadiidku Soomaalidu imika waxay ka dhigtaa qolada wax qarxisa iyay nabadiid ku sheegtaa. Xukuumaddan Siira ayaa nabadiid noqotay, waa nabadiid. Taa intaa baan leehay. Waxaan kaloon ku darayaa degmada Lughaya, Siilaanyo waa kii istaagay kaabadihii u dhexeeyey Saaxil iyo Awdal. Gabadha Samsam la yidhahyo waa tii maalintaaba ka cadhootay, dagaalkii bay ku jirtaa. Annagu gabadh wax kama sheegi karo, cidday ka dhalatay ha qabsataan leenahay. Taana Muuse Bixina mid baan leenahay: waar haddaad musharax tahay, 100-ka qofeed Hargeysa ka qaadayso iyo gobollada ummadda ku nool midkii kuu roon doono, isagana intaa baan leenahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Lixdaa goobood waxay u muuqdaan Qasa. Qasa Falastiin baa deganeyd, waa laga raro, Yuhuud baa la furay. Maanta annagu waxaa nahay Falastiintii, cidda la soo rarayana waxay tahay mooye. Falastiin iyo maxaa udhexeeya Yuhuudna? Isqarxin baa udhexaysa. Xukuumadda waxaan kula tartaarmayaa, aakhiriya adduunyaa wax ku anfaca waxaa jira cadaalad. Cadaaladdu hadday xumaato dhibaataa timaada. Dadka meesha deganna waxaan kula dardaarmayaa, dagaalku bar buu yahay waajib oo ninka fulaha heldhaarkooda ah. Maanta waxaan taagannahay sabiilullah, dagaalkii Uxud baa galaynaa. Ninka maanta dib jeediya amba nabadoo doonaayo ehldhaar buu noqonaya. Dagaalkiina kitaab baa ogol.
Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.